War waa this is true history. Wallahi inaanan beenna idinkala kaftamayn. Waxaan idiin sheegayaa in maanta meelaha la kala taagan yahay meelo aada u kala fog yihiin, laakiin aad moodaysa isu soo dhowaansho inuu jiro. Jabuuti waxay ka shaqaynaysaa inay SSC Khaatumo iyo Somalilandta hadda maanta jirta oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo inay iyagoo laba maamul goboleeda isu soo hor fadhiistaan, danahoodana ay ka wada hadlaan. Waa haddii la rabo nabad iyo maslaxad meeshan deegaanka in lagu wada noolaado. Haddii kalena cid walba deegaankiisi way joogtaa. Intaa yaroo Ceerigaabo nooga hadhsanana, intaasna ama farahaynu isku saari doonaa ama waxa weeye nabad baynu ku kala qaadanaynaa. Wax ka dhexeeya male, laakiin qolana ka tanaasul mayso danaheeda. Haddaanu cid ka tanaasulayno, waa horaanu ka tanaasul. Laascaanood 15 sanona laga jahaystay ayaanu ka tanaasuli lahayn oo habeen ka seexan lahayn, iyadoo waxa weeye 70 kilomitr magaalada laga soo horeeyo, oo raggii aanu wax la yeelnay intay halkaas ka mareen guryahooda iyo dhulkooda cilaan ku marsanayeen oo dhahayeen maya eh reer SSC baa kala qaybsan oo iyagaa Somaliland qaybna la socotaa, qaybna kasoo horjeedaa. Waxaas waa wixii 15 sano dadka deegaanka wareeriyey. Maanta aragtidii noocaas ahayd ee ka jirtay deegaanadayada ee wakhtigaa dadku ay soo mareen, reerkii ballaadhnaa ee Siciid, waxaa laleeyahay Maxamuud Harti, ee beeshaa sharafta leh ee Warsangeli ayaa la doonayaa in dhabarka loo saaro. Runtii aad iyo aad waa wax looga xanaaqo, waa waxaan dadku aqbali karin, waa waxaan dadka bini'aadanka marnaba u cuntami karin. Waryaa, in nin dudayo koonfurta Soomaaliya u socda uu yidhahdo masiir dhan oo reer leeyahay baa madaxa ku qaadanaya oo deegaankiina meel kale aan geynaya, waxaase maxay tahay in maadeeraya? Waa gunnimo meeshii ugu dambeysay. Maanta reerkaasina waa soo jeedaa. Reerka Warsangeliya ee Maxamuud iyagu caqligooda way qabaanoo waxa meesha deegaankoodii iyo dadkoodii la rabo in lagu sameeyo way ogyihin, way diyaarsan yihiin, way soo jeedaan. Waxaana idin tusi doonaa Warsangeli annaga inuu naga khatarsan yahay, waa idin tusi doonaa, sababtoo ah waa reer in badan degan, laakiin maalintay kacaan reerkaa looma taag helo. Annagu waanu naqaanaa dhaqankooda, looma taag helo wallaahi bilah. Annaga dhowr iyo toban sana annaga madaxa nalaga saarnaayo. Maalin walba waxa weeye deegaanka iyaga niman siyaasiyiina intii la yimaadaan ay yidhaahdaan waxna aynay qabanayn, dhibaatana way nagu ahaayeen. Maxaa keentay dadku inay heerkan adayga ah soo gaadhaan? Maxaa keenay SSC da maanta wiilasha yaryar u soo baxeen ee jabaahiirta la yidhaahdo? Maxaa keenay? Waa culays gudaha ka yimi oo dadku ay dareemeen ayaa keenay. Reer Sanaag hadda nimankaa Warsangeli saasay hadda ku jiraan. Waddadii aanu soo marnay bay soo marayaan, laakiin way uga soo hormaraysaayo. Annagaaba dee garabka ku hayno maanta, annagaa waxa weeye hiil iyo hooyo, garab istaag iyo cid walba way la dhinac taaganta. Waa xaqiiq wey. Laakiin marnaba, marnaba, marnaba gorgorta dhul aanu degannahay ma gelayo. Cid inaanu uga tagnana geli mayso, ama 100 sano ha gaadho ama bahalkan ha gaadho. 3000 oo wiil oo kale oo inaanu sadaqaynaan diyaaruna, laakiin hadda ma aha. Suga horta, bahasha ha kala miirantee. Anaa idin sheegaya siyaasadda ha kala miiranto wax yar. Waxay u kala miirmaysaa dana badan oo hadda meela ka dhexdhexeeyaa jira. Markay kala miiranto oo aan dhexda ku dhufanno ayaanu shaqadayada qabsanayna. Warkaasi waa sida xaqiiqda ah. Cagtaa loo dhigayaa. Siyaasado badan baa jira, siyaasado badan baa dhex ordaya. Bahashu ha kala miiranto, ha u kala miiranto, caraq iyo huuba ha u kala baxdo. In nadiifa markay soo baxdo, macnaha waxaan sheegayaa siyaasadahan hadda isku milan ee isdhex gorda Soomaaliya ee meelo badan ordaya, bahashu ha degto, way yara baaxaa degaysaa. Markay baaxaa degaa ka baxdo oo ay caadi noqoto, birtaanu ku dhufanaynaa, birtaanu ka aslaynaa. Warkaasi waa sidaa, laakiin suga idinku, nagu hadda howlo badan baanu dhinacsanahay. Waayahay, halkaasaan kaga soo noqonaya ilmaadeerayaal. Jabuuti hawshaasaa ka socota. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa loo yeedhay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isaga ka dambeeyo, ninkan ka dambeeyo, laakiin waxaana laga yaabaa inay isku soo gaadhaan, waa macquul. Laakiin waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, ninka waxyaabaha uu kow kala hadlayo qeybka ah waxaa ka mid a arrinka dowlad goboleedka SSC iyo iyaga wixii dhex yaala oo arrimaha ku saabsan sidii loo dhammayn lahaa kow bay ka tahay. Waxaa qayb ka ah dowladda federaalka xildhibaanadeeda si Cabdiraxmaan Ciro usoo xuli lahaa oo runtii ay Jabuuti isaga kaashan lahaayeen, iyadoo weliba kuwa Samaroon iyo Ciise uu soo xulayo ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Howlo badan oo saasa, arrinkii MOU-da oo runtii dhaqaale badan lagu bixiyeyna iyadana halkaasaa lagu bireeyey. In hadda waxaa la rabaa arrinkaa iyadana sidaa lagu dhammeeyo. Waa waxyaabaha mabaadi'da ah Ee meesha uu tegayo, maxaa meesha ku jira oo kale? Marka Etoobiya waaba ka cadhootayba, muraara dilaac bay ku jirtaaba. Horena way ogaayeen, laakiin haddeerto mar haddii labadaba waa la eegayay, labadooda tuu aadayaa la eegayay, moogta interest badan dadku taasay ku ahaayeen. Laakiin hadda Etoobiya iyaduna siyaasad kale ciyaartay, Soomaaliya hadda la socotaa arrimaheedana, interestigeeda iyadoo Soomaaliya dhex maraysa ayay meelo badan oo dowlad deegaanka ama dowladda, waxaan leeyahay, meelaha deegaanada ka mid a Somaliland ayaa laga yaabaa inay waxyaabo badan kula heshiiyaan. Waayo haddeerto dowladda Maraykanka ah baa waxaa laga yaabaa in meelo wax laga siiyo baa laleeyahay, iyo Turkiga iyo gobolka Sanaag meelo ka mida. Marka arrimo badan baa jira oo xog badan baa soo baxaysa. Waaya, halkaasaynu ku sugaynaa. Laakiin waxa weeye arrinku waa sidaa. Odaygan Cabdiraxmaan Cirana Jabuuti waatay nimankii reer Somaliland dhihi jireen cadow wey, oo ay ilaa iyo Muuse xitaa uu heer uu gaadhay in xafladii dhammayd ee ay xilka ku kala wareegayeen intii la casuumay Jabuuti uu Muuse Bixi diiday oo yidhi ma imaanayaan. Halkaasay gaadheen, dagaalkaa xun baa dhex maray runtii. Marka Muuse hadda meesha wuu ka baxay, wuu joogaa, laakiin iyagu waxay rabaan inay arrinkii ka duwan sameeyaan, maadaama ay nimankani Soomaaliya u jarjeeraan oo ayna rabin hadda inay cadaawad badan samaystaan, way iska ilaalinayaan runtii. Halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin safarkaa ra-iisul wasaaruhu Jabuuti ku tegaya waa jiraa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Jabuuti buu u socdaa, Cabdiraxmaan Ciraan halkan jooga Masallaana oo u socdaa, oo nimankaas hadda niman Soomaaliya hadda si fiican runtii cilaaqaad wanaagsan leh weeye, oo lacagtii xitaa xanibnayd ee Muuse Biixi shan iyo dhowr iyo toddobada sano uu diidanaa way soo qaateen. Dowladda federaalkuna way u ogolaatay, waxyaabo tartiib tartiib baa loo siiyaa. Xitaa waxaa laga yaaba kabkan dowladda federaalka ay bixiso inay hadda Somaliland codsato. Halkaasay maraysa. Waayo Cabdiraxmaan Ciro dhaqaale xitaa wuxuu waayey ciidankii dhammaa ee uu dhihi jiray waxbaan u kordhinayaa, mushaharkiisiibuu waayey. Iska daa inuu wuxuu kordhiyey. Maalin dhow mid iyaga ka mid oo 18-ka May meel taagan baan arkay dhahay wixii aad noo ballan qaaday ilaa iyo maanta ma haynuu lahaa. Dee muxuu saddex laba bilood, dhowr bilood waxba ma siinay, muxuu wax bixiyaa, muxuu hayaa? Sow tan ilmaadeerayaal, dhaqaalihiiba xagee ka soo gala? Wadooyinkii oo dhan baa xidhan, Somaliland istaag baa ku dhacay, lacagtoodii baa xitaa hawada ka baxday, laantiibaa hadda waxay noqotay sicir barar intuu ku dhacay. Dee lacagtii ma soconayso, maxagee ka soconaysa? Burcona kama shaqaynaysa. Burco haddii wax lagaaga iibsan, Burco waa dhoweyd 2001-dii, 2007-dii, 2009-kii Soomaaliya lacagta Soomaaliya laga isticmaali jiray. Burco weligeed fallaagay ahayde. Burco weligeed lacagta Soomaaliga tobankii baa laga isticmaali jiray. Lacagta Soomaaliga caadi bay ahayd. Hargeysay ahayd wixii laanta lagu sheegay, Hargeysay ahayd iyo Burco, Berbere iyo dhulkaasay ahayd. Laakiinse Burco fallaagay weligeed ahayd. Haddeerna waa meel layska ilaawayo. Bariga qolada degani mashaariicna ma helaan, bahalkeerna ma helaan. Waa dad halkaa ku joogo oo xeladii sayladda ay lahaayeenna waa hore laga kaxay. Dhaqaale ma soo galo, horumar kale ma haystaan. Waa meesha dadka halkaa ku xidhan wey. Wadooyinka beriga ka soo geli jireen annagaa joogno oo xidhnay, hadda waxa ma soo galaan, qofna ma yimaado. Maxaa kusoo biiray? Qofka imaanaya dee Hargeysu yimaada, Burco ma yimaado. Qofka barigan kusoo laabanaya maxay tahay? Cidiba aanan joogin oo dadku waxa weeye gaajo beerka dhulka ugu haya. Halkaasaan kaga tegaya. Warar badan baan rabaa inaan sheegay. Waayahay, halkaasaan kaga tegaya, waxba ku tigaali mayno, waynu arkaynaa wixii soo kordho ee arrimaha ku saabsan, ilmaadeerayaal. Waayahay, waxaan rabaa, ilmaadeerayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinku daro nimanka saraakiisha ee Itoobiyaanka ah ee maanta yimi meesha la yidhahdo Wajaale kasoo gudbay. Waxaan leeyahay Wajaale yimi, kabacdina Gebile yimi. Wixii ay ku shireen oo lagu shiray maxay ahayd? Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Madaxa ugu sarreeya ciidanka la socda waxa weeye ninkii qoladii saddexda dowlad deegaan ninkii madaxda ka ahaa, waa ninkii la dhihi jiray, waxa weeye waxaa la yidhahdaa taliyahaas, waxaa la yidhahdaa waa saddex dowlad deegaan madax ciidankooda xukuma. Harargey baa ninkaa la yidhaahdaa. Macnaha Harargey waxaa loo soo gaabiyey dowlad deegaanada magacyadooda. Waa dowlad deegaanka ka mid a kuwa Canfartaa ku jira iyo kuwa Amxaarada, saddexdaasuu madaxu yahay ciidankaas. Waxaa la socday nimankii komishineerka ugu sarreeyey dowlad deegaanka la socday. Waxaa la socday ciidanka dowlad deegaanka ninkii ugu sarreeyey ee Gafaydhe. Laakiin waxaa la yaabka ah oo aan aad ula qoslay oo very funny ahayd, ma taqaanaan, ilma adeeraya, miyaad fahmi kartaan? Qoladii reer Sheekh Isxaaq oo halkaa joogtay, qoladii ay yidhaahdaan qoladan saraakiishii Itoobiyaanka ee Amxaarada ahaa ee qaarkood, ma garanaysaa, staafka nimankan la socday dowlad deegaanka u ahaa ayay sawir iskala dhaceen. Ninkan Gafaydhe iyo hal sawir bes bay isaga ka qaadeen, intii kale way qariyeenoo kuwii kale la daba raaceen.
Dhac dhac, waa mudaharaad moogta reer Sheekh Isxaaqa, reer weliba reerkan meesha jooga ee Yusra Harti baan is iri mudaharaad caadiyay ku qaadeen reerkii, iyagoo ka xun oo leh Ogaadeen weeye, waa kan Daarood weeye, wax aanan garanayn oo cunfiyo tiro badan. Macnaha isaga hal hadda ninkan komishineerka ah iyo nimankan Gafeydhe iyo waa nimankii dhammaayee dowlad deegaanka xukmay. Dowlad deegaankana iyagaa madax u ah, kuwa federaalka ka socdana halkan ay hoos yimaadaan oo lagu soo amray oo iyagaaba qayb ka ahaa. Waxay garan waayeen Gafaydhe waa ninka aad hor fadhiisanaysaa. Kuwii kaleyba ka hormariyeen oo waxay yidhaahdeen sawiray la dhaceen. Hadda haddaad sawirada eegtid, kuwa dowlad deegaanka maba ku jiraanba, nimankan Oromada ee Itoobiyaanka abaa ku jira. Iyagoo ka xun oo arrinkaa mudaharaad waxay rabaan inay yidhahdaan de waxaa noo timi dowladda federaalka ee Etoobiya. Hadda wixii u yimi waxaa meesha lagaga hadlayna waa arrin dowlad deegaanka yaalla. Bal ka warrama ilmaadare mudaharaadka noocaas. Weligay iyo batulcimriga noocaas oo kale maarag. Dagaal shaanshiyeed haddaad maqashay waa noocaas oo kale. Waa dagaal, waa shiid caadiya, waa dagaalkii meeshii ugu dambeysay, waa dagaalkii meeshii ugu dambeysay. Bismillaahi raxmaani. War reerku waxaan ku yidhi waxa weeye timahay dadka ku dhegayaan be, saasay timaha kuugu dhegayaan. Ilaa wuxu hadday kula diraraan waaba dad waxa weeye waaba caadi maaha. Ninka ay hadda ka mudaaraadayaan waa ninkii Gafeydhe ahaa oo ay diidan yihiin. Hal sawir bay ka qaadeenba, wixii kaloo dhan way qariyeen. Bal idinku eego pages-kooda telefishinka qaranka Somaliland, eega waxay soo geliyeen. Meeshay geliyeen waa niman kale oo bahalka yara la socda. Hadda nimankaas staff bay u ahaayeen ninkan, oo nimankan waa nimankan Oromada ahi Gafaydhay la socdeen iyo nimanka komishineerka ee dowlad deegaanka ka socday. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahu qalbada u qabooji reerka. Reerku waa caadi maaha, reerku caadi maaha, ma miir qabaan. Mudaharaad hadday kugu qaadaan waa noocaas oo kale. Waa annaga sida ay mudaharaadka maalin walba hariyo habeenka noola taagan yihiin, annagoo gobolka Sool oo dhan xukunna inteeda badan, 90%, 95 baanu xukunnaa. Yaa intaa yaroo 20-ka kilomitir Oog iyo Caynoo noo dhexaysa unbaa naga maqan. Annagoo sidaasa oo gobolka Togdheer deegaanka ugu weyna hadda xukunna oo Sanaag qaybo badan ka joognaa ayay waxay yidhaahdaan bariga Sool. Togdheer inaanu degannahay way inkiraan. Hadda Togdheer magaalada xitaa Burco way ka weyn tahay. Magaalo inta ay Buuhoodle ku fadhido dhowr iyo 40 deegaan baa hoos yimaada Buuhoodle keligeed. Ma sheegaan. Hadda magaalooyinkan Wirwidh iyo Yeyle iyo Shululux iyo Balihadhac iyo waxa weeye Buuhoodle laftarkeeda iyo Meygaagle iyo Gocandhaale iyo Horfadh, waxaasoo dhan gobolka Sool maba ahaba. Waxaasoo dowlad deegaan deegaankaas xitaa waxa weeye ilaa iyo Baasheer ma aha gobolka Sool, ma xisaabsana, kumana jiraan. Waa gobolka Togdheer, Buuhoodlay hoos yimaadaan. Magaalooyinka gobolka Sool ah waa Yogoori iyo Oog iyo Guumays iyo waxaan leeyahay Guumays iyo kuwan laamiga saaran ba ah, laakiin gobolka Sool ma ah intooda kale. Iyadoo sidaas oo gobolka Togdheer magaalooyinka ugu weyn aanu joogno. Waryaa, gobolka Togdheer magaalada Shiikh baa ku jirtay. Deegaanka Shiikh oo dhan waa go'day oo Berbera loo gooyey, hadda kumaba jirto, Berbera loo jaray. Ilay gobolka Shiikh, magaalada Shiikh iyo wixii hoos imaan jiray Berbera qaadatay oo nimankii halkaa joogay oo Habar Awal baa u jaray oo qaatay. Togdheer hadda xaggee la yidhaahdaa? Togdheer wax la yidhahda ma jiro. Togdheer saddex baa ka soo hadhay, waa Burco iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa? War tii maxay ahayd qoladii maxay geeday bahadhul bahantaha ay degi jireen? Maxay ahayd? Maxay ahayd qoladii kuwii Garxajiska meeshay degi jirtay? Lexleyna ma ahayn, maxay ahayd magaceedi? Ii soo qabtaniyo warba soo qora, idinkaa garanaye. Waa saddexdaa. Ceelgooni baa Burco hadda u ah xuduud oh. Ood Weyne, Ood Weyne, Ood Weyne, ha, Ood Weyne. Ceelgooni baa hadda Burco u ah. Deegaan dhan baa maqan. Waa anigoo hadda gobol dhan oo Sheikh la yidhahdaa laga jaray, deegaan dhan, degmo dhan oo Sheikh la yidhahdaa Berbere la raaci. Haddana annagaa haafkii kalena annagaa goosanay oo tog Buuhoodle oo dhan Tog Dheeryada hadda ugu weyn oo deegaanka ay ku fadhido annagaa haddana laakiin qoladani mudaharaadka wadaa waxaan uga soo socdaa, ma sheegaan. Waxay yidhahdeen bariga Sool bay yidhahdaan. Dee bariga Sool halka la yidhahdo waa halka Laascaanood baa center u ahee. Laascaanood markaa joogtay baa la dhihi karaa bariga Sool, wixii Tukaraq dhinaca ka jiraa bari la dhihi karaaye. Laascaanood iyadaaba magaalada gobolka Sool xukunte eh, sidee bay bariga Sool u noqon kartaa iyadu? Laascaanood iyadaaba centerkii ay xukunte eh.
Macnaha waxaan ku tusayaa waa caadifada waxaa ku jirta, sida gabdhaha yaryaree la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dhowcilaha qaarkood oo kale. Istakfirullah, war raalli ahaada gabdhaha yaryarow maadeeraya, laakiin xinka noocaas oo kale ah waa nooc xun wey. Macnaha tog dheer oo dhan inaanu degannahay ma aaminsana, way jaraan, ma sheegaan. Sanaag waxaanu ka degannahay ma sheegaan, way qariyaan, way qariyaan, ma sheegaan. Waa mudaharaad noocii ugu xumaa weeye, ilmaadeeraya. Macnaha waxaan ii sheegay indha adayga noocaas weligin ma aragteen. Bal hadda haddaa weydiiso tiraa, war tog dheer annagaaba xukunna inta badane, maxaad u sheegi weydeen? Way kula yaabayaan. Waa dad sumaysan, gaastay cabbaan, gaadhi bay ka dhaceen, maskaxdoodaa wax noqotay oo gaadhi baa intay ka dhaceen dingaraaraa ku dhacday, jug baa gaadhay. Waa dad iska masaysan. Marka qalbadaa idin jaban, qalbadaa jaban. Wallaahi bilaahi, war waa runtay, ilaa adeer soo runtay maa haa, wallaahi ilma adeer, dee idinku caqligiina waad arkaysaane, inagoo gobolkii degan bay inaka inkirayaan. Waxay leeyihin tog dheer oo dhan hadda inooma xisaabiyaan, bariga Sool bay yidhaahdaa. Waxay inagu soo koobeen waa xaggee la yidhahda. Haddii la yidhahdo Laascaanood iyadaa bariga, iyadaa sentarka magaalada ahe, sidee bari u noqon kartaa? Ma Laascaanood baa bariga Sool ahade? Waa caasimadii dhammayd gobolka ee Sool ah laga xukumay. Wixii ka shisheeya macquul haba la yidhahdo, wixii bariga dhinaca ka xiga Sool ha la yidhahdo, laakiin koon galbeedka iyo koonfurta iyo barigaba way tahay iyo waqooyigaba way tahay Laascaanood intaba. Waaya, aan ka tago, inaga daaya waxaa qolada masayrka wado. Masayr baa awowgood iyo aabahood bedelay, inaga daaya.